Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Waxaynu u joognaa halkan maanta xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa, laba aas oo laba marxuum oo labadaba aan aqaanay anigu, Maxamed Cismaan Mire oo Sayid loo yaqaano oo ah guddoomiyihii Horyaal, Ilaahay ha u naxariisto, iyo Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi. Labadaba Ilahay ha u naxariisto. Sayid haddii aan ku horreeyo, wuxuu nin saxafi ah oo dee mihnadaannu wada wadaagnay. Intii dambe dalka lagu soo noqday ee dib u xorayntii ayuu soo galay. Isagu nin firfircoon buu ahaa. Maalin dhawaad aanu sheekaysanayno, maalin walbana maqribka badana waxaan ku wada tukanaynay masaajidka Mansoor. Wuxuu ii sheegay inuu ahaa mar uu la saaxiib ahaa saxaafadda iyo mar isagu toos u galay oo ay ahayd Jamhuuriyu badanaa u iman jiray, oo markaa editors aanu ku ahayn 95-kii markii la furay Jamhuuriyadda madbacadaysan. Intii dambena isagaa markaa bilaabay. Wuxuu aad ugu soo caan baxay saxaafaddii Raadiyo Horyaal ee muddadii dheereyd ee xisbiga Kulmiya mucaaridka uu ahaa ay fureen, iyadoo markaasi mamnuuc ay tahay idaacado in la furo sida ilaa imakaba, laakiin iyagu ay fureen, ay ku dhiiradeen, oo markii dambena internetka ay geliyeen, oo marar badanna la isku qabsaday aan xusuusto, oo iyadoo xataa la baadhay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, oo aan arkay anigu markii ugu horraysay iyada oo raggii mujaahidiinta SNM, hadday kornayla noqotay, hadday ilaa Siilaayo, ay markaa galabtaa wada yimaadeen. Markaa saameyn weyn buu lahaa Sayid. Idaacaddaasi ayuu ku soo caanbaxay. Kadibna markii Kulmiye xilka uu ku guulaystay madaxtinimada, waxaa loo magacaabay guddoomiyaha wargeyska Dawan oo muddo uu ka shaqaynayey xilkaasi, oo markii dambe laga bedelay markii xukuumadda Muuse Biixi ay xukunka ay timi. Markii dambena dabeetana dhowr sannadood ka hor waxa uu sameeyey TV-ga weyn ee Horyaal ee guddoomiyaha uu ka yahay, oo TV Geeska Afrika oo dhan, gaar ahaan dhulkan Soomaalida iyo debadebadee satellite-ka ku gaadha uu yahay. Nin aad u dadaalay buu ahaa, nin dhiiran buu ahaa, nin ku cadcad ayuu ahaa saxaafadda. Maalmo badan baanu sheekaysanoo aan ku idhi, waan arrimahan siyaasadda kululmaad iskaga baxdid, waayo wuu xanuunsanaya, anigu waan ogaa. Ilaahay ha u naxariisto, ka bixi maayo buu igu dee waa mihnadaydii. Adiga arkayay Horyaal wuxuu sameeyey barnaamijyo badan oo kulul oo ay ka mid yihiin Sayidka iyo Siyaasadda, Horyaal la Hadal iyo Dhacdooyinka iyo Dhigaalka, oo aad iyo aad ugu waraystay xataa taariikho badan oo hogaamiyaashii SNM iyo dad badan oo kaleba ugu waraystay. Sayid intaasaan kaga baxay, Ilaahay ha u naxariisto. Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi muddo 40 sano ka badan baanu isnaqaanay. Hanti dhowraha, xafiiska hanti dhowraha guud ayuu ka shaqaynayay dhowr iyo siddeetankii, oona halkan aan ka shaqaynayey Radio Hargeysa laga soo bedelay, Xamar laga soo bedelay. Ilaa wakhtigaa waanu isnaqaanay. Ilaa imakoo muddo uu jiifay oo cudurka macaanka uu ii sheegay, oo mar walba ila soo hadli jiray. Nin aad iyo aad, Ismaaciil Axmed Yaasiin, Ismaaciil Cabdiraxmaan Cumar Xaashi, nin aad iyo aad ugu xidhan buu ahaa saxaafadda, oo aad wararkaya ula socda had iyo jeero. Uu ila soo hadli jiray mar kasta telefonka, inkastoo intii dambe dee xanuunsanayay. Ilaahay isagana ha u naxariisto, labadaba Ilaahay u naxariisto. Dee halkaasaa la wada marayaa, aynuu ducayna uun oo innagaa salaaddii jinaasada ku tukannay.